Shir madaxeedka wadamada Bulshada Bariga Afrika ayaa dib u dhigay codsi Soomaaliya oo ku aadanaa inay ku biirto ururkan oo loo soo gaabiyo magaciisa EAC. Intii lagu guda jiray shirka caadiga ah ee 21aad ee madaxda wadamada Bariga Afrika oo la qabtay ayaa ururku wuxuu sheegay in codsigii Soomaaliya ee ku biirista bulshada aan la qaban. Shir madaxeedka ayaa lagu xusay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan ka soo bixin xogta loo baahan yahay si loo go'aamiyo inay ka mid noqoto Bulshada Bariga Afrika, waxaana lagu faray golaha inay dabagal ku sameeyaan hawshaas. Shirku wuxuu tixgeliyey codsigii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ee ku biirista ururka loo soo gaabiyo EAC, waxaana lagu furay golaha inay qaadaan howlgal xaqiijin ah. Intii uu socday shir madaxeedka, waxaa Madaxweyne Uhuru Kenyatta loo doortay guddoomiyaha cusub ee Bulshada Bariga Afrika. Uhuru wuxuu xilka kala wareegayaa dhiggiisa Ruwanda ee xilka ka sii degaya Paul Kagame oo la wareegay hoggaanka bishii Febraayo ee 2019kii. Ururka Bulshada Bariga Afrika ee loo soo gaabiyo EAC ayaa ka kooban lix dowladood oo iskaashi la leh sida Burundi, Kenya, Ruwanda, South Sudan, Tansaaniya iyo Uganda. Xaruntiisuna waxay ku taallaa Arusha ee dalka Tansaaniya.